Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain, Rishi Sunak. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal kooban ku daawacay bartiisa Twitter-ka ayuu u rajeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska in uu sii kobciyo iskaashiga iyo adkeynta danaha labada dhinac. Hambalyo Rishi Sunak oo noqday hogaamiyaha xisbiga muxaafidka iyo ra-iisul wasaaraha soo socda ee UK. Soomaaliya iyo UK waxay leeyihiin xiriir adag oo laba geesood ah oo ku dhisan iskaashi iyo is-ixtiraam. Waxaan rajaynaynaa in aan sii xoojinno iskaashiyada dhammaan dhinacyada danaha wadaagga ah, ayuu Twitterkiisa ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Rishi Sunak ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xukuumadda dalka Ingiriiska oo aan caddaan ahayn. Sunak ayaa haatan aad loogu hadalhayaa dalka Ingiriiska, waxa uuna xilka la wareegayaa marka uu la kulmo boqorka dalka Ingiriiska.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.